Isgoyska Jubba ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shil gaari oo aad u naxdin badan, islamarkaana geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan gaari 11-kii galabnimo ayuu ka dhacay isgoyska Jubba. Gaari weyn oo ay Soomaalida u taqaano kutuneer ayaana geystay, waxa uuna ka kor dhacay gaariga caasiga ah ee BL-ka dadkana ay raacaan. Inta la xaqiijiyey 7 qof ayaa geeriyootay, sidoo kale dad ayaa weli ku hor jira gaariga kaasoo aan gurmadanin ilaa iyo hadda. Waxaa la tilmaamay in darawalkii gaariga keliya laga soo badbaadiyey, kaasoo madaxiisa isaguna dhaawac uu soo gaaray. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa dhacdadan ayaa warbaahinta la hadlay.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaa isgooska Jubba musiiba ka dhacday. Baabuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saacawnimo la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalo nugu ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawr la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteenar, waa la yaabanahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeedin inaan gurmad noola diiday dadkii konteenarka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ee gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 malyan meelay ku noosha iyo 7 malyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa in 7 4 saacadood wiish meed dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda? Mana qabataa? Wax canshuur la dhiibi kartiin ma jiraan. Iyagoona maamulka gobolka la bedelay canshuur baa dhiibaysiin. Waryaa dameeray canshuureen, bushkuleetii canshuureen, canshuurtiisii canshuureen. Maantana waxaan ka laanahay hal wiish. Waxaana soo gaartay ina maamulka gobolka Banaadir hal wiishoo qabay la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 malyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxa weeyaan magaciyguna waa Onkod Suncabe. Meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garatay? Waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaan. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriya, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafaa dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya macal darawal kirishbooy canug la sido mid calool lagu sido guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garatay? Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara waxaa ku waxaysmeen, ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garatay? Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhamo sidiisii buuxay iyo gaari kaloo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat? Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan degadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi xagga geey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira? Waxaan ka codsanayaa meeshan dowladu ma taalo, dowladu ma taalo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, waxba ma yaalaan dadkan in la dhammeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN.
Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.